Dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Warkii Muqdisho ka soo yeeray 18-kii Disembar ee ku aadanaa dilkii wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis waxa uu gelgelay qalbiyo kala duwan oo ku sugan meelo kumanaan kun oo kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah magaalada Johannesburg, halkaasi oo warfideenno Soomaaliyeed iyo ganacsato, hogaamiyaal dhalinyaro ah iyo waxgarad kale ay cod midaysan ku cambaareeyeen dilkii qarijintii ahaa ee Allah u naxariistay wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, iyadoo xafladani loogu baroodeeqay geeridii wariyaha, iyadoo kasoo qaybgalayaasha ee weer guduudan xiran ay baaq u jeediyeen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waa kuwan dadkii ka hadlaya xafladda baroodeeqda ah oo ugu horeeyo Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo oo ah afhayeenka ururka saxafiyiinta Soomaalida Koonfur Afrika ee SOJASA.
Halkan isugu nimid inaynu tacsi tiiraanyala u dirno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan bahda saxaafadda meel kasta oo ay joogaan, ha ahaadeen kuwa idaacadaha la iska arko, kuwa la iska maqlo, wargeysyada iyo internetyada. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cabdisalaan Xiis oo gacan ka gardarani.
Magacaygu waa Siciid Cabdulle Xerow. Waxaan aada uga xumahay dilkii loo geystay walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo ahaa wariye ka tirsan wariyaasha sida fiican ugu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Isaga oo gacan ka xaq daran ay dishay 18-kii bishii 12aad ee sanadka hadda aanu dhammaanayo ee 2011-ka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xunnahay dilkii loo geystay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo 18-kii Disembar lagu toogtay ama gacan ka xaq darani ay dishay magaalada Muqdisho.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xunnahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis xilli u gudanayay waajibkiisa saxaafadnimo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan qoyskiisii iyo dhammaan qaybaha warbaahinta Soomaaliyeed ee uu la shaqaynayay. Allah u naxariistaan leenahay.
Kulankan baroordiiqda ayaa waxa uu qayb ka yahay kulan baroordiiq ah oo loo dhigay waryihii geeriyooda Allah u naxariistay Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, iyadoo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika SOJASA uu dowladda kumeel gaarka Soomaaliya baaq u diray, kaasoo ka codsaday in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiglihii dilay Allah u naxariistay wariyahaasi. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, Johannesburg.